Nin ay dowladdu Maraykanku u aragtay cadowga koowaad, nin ay FBI-du daba joogeen 24-ka saac, nin halkudhiggiisu ahaa "By any means necessary", si kasta ay ku timaadaba. Ninkaana ka hadlayno waa Malcolm X. Ma wuxuu ahaa nin neceb dadka caddaanka ah, mise wuxuu ahaa qof raba inuu dadkiisa ka saaro gurnimada? Maantay waxaynu falanqayn doonaa safarkii laga soo bilaabay wiil agoona ilaa cabsigii, ilaa uu noqday mid ka mid a mufakiriinta ugu waaweyn ee Islaamka. Ku soo dhowaada mowduuceena maanta. Si aad u fahanto baaxadda halganka Malcolm X, waa inaan dib u jalleecnaa jawigii uu ku dhashay iyo xaaladdii ay ku sugnaayeen dadka madow ee Maraykanka intii u dhexaysay qarnigii 19aad ilaa bartamihii qarnigii 20aad. Wakhtigaas Maraykanku ma ahayn dalka maanta la yaqaan, wuxuu ahaa dal ay cunsuriyaddu tahay sharciga rasmiga ah. Kadib markii addoonsigii lasoo afjaray 1865-tii, dadka madow ma helin xorriyad dhab ah. Gobollada koonfureedna waxaa laga hirgeliyey xeer lagu yaqaano Jim Crow. Xeerkaasuna wuxuu dhigayaa in dadka madow iyo kuwa caddaanka ah la kala sooco, waxayna lahaayeen dugsiyo kala duwan, isbitaallo kala duwan, xataa meelaha biyaha laga cabo. Xaqiiqdu waxay ahayd in adeegyada la siiyo dadka madow ay ahaayeen kuwo aad u liita, burbursan oo aan tayadoodu sarrayn. Dadka madow kuma ay noolayn keliya takoor, balse waxay la noolaayeen cabsi joogto ah oo xagga nolosha ah. Kooxo hubaysan oo caddaan ah oo xag jir ah ayaa habeen kasta gubi jiray guryahooda iyo kiniisadaha dadka madow. Sidoo kale dadka madow waa la daldali jiray iyadoo aan wax maxkamada la horgeyn, badanaana lagu eedeeyo dembiyo aysan gelin. Taasina waxay ujeeddadu ahayd in dadka madow lagu hayo cabsi iyo gumaysi nafsiya. Dhaqaale ahaan dadka madow waxaa loo diiday inay koraan. Waxay u badnaayeen beeraley u shaqeeya mulkiilayaasha caddaanka ah, iyagoo ku dhex jira nidaam deyn ah oo u muuqda sidii addoonsi qarsoon. Malcolm X wuxuu dhashay May 19-keedii 1925-tii, waxaana magaciisa loo bixiyey Malcolm Little. Aabbihiis Earl Little wuxuu ahaa nin u dooda xorriyadda dadka madow, taas darteed kooxo caddaan oo xagjir ah ayaa ka gubay guriga uu deganaa. Malcolm markii uu jiray 6 sano, aabbihiis waxaa loo dilay si naxariis darro ah, waxaana meydkiisa lagu tuuray waddada tareenka, halka boolisku ay dhaheen isagaa isdilay. Laakiin Malcolm taas ma rumaysan. Hooyadii Louise Little way xanuunsatay kadib markii uu adkaysan weyday cadaadiska iyo fakhriga, waxayna ku dhammaystay isbitaalka dhimirka muddo 24 sano ah. Halkaas ayayna ka bilaabatay carada uu qaaday nidaamka. Malcolm X wuxuu ahaa arday heer sare ah, wuxuuna doonayay inuu noqdo qareen, laakiin mid ka mid a macallimiintiisa ayaa ku yidhi inaad qareen noqoto ma aha hami macquul u ah nin madow. Hadalkaas ayaana beddelay noloshiisa kana dhigay ninka uu noqday. Malcolm 1940-kii wuxuu u gooray Boston, kadibna New York, wuxuuna galay nolol adag, wuxuuna noqday nin ku caanbaxay tuuganimo, daroogo iyo khamri. Sanadkii 1946-dii, isagoo 20 jir ah, ayaa lagu xukumay 10 sano oo xariga. Xilligaas cidna ma filayn in ninkan dhallinyarada ah uu noqon doono qofka dadka madow u horseedi doona Islaamka. Xabsiga dhexdiisa Malcolm wuxuu la kulmay isbeddel mucjiso ah. Malcolm wuxuu xabsiga ku bartay ururkii Nation of Islam iyo hogaamiyahoodii Elijah Muhammad. Malcolm wuxuu bilaabay inuu akhriyo qaamuus kasta oo maktabadda yaalay, wuxuuna gacantiisa ku koobin jiray qaamuuska oo dhan si uu u barto luuqadda iyo doodaha. Wuxuuna bilaabay inuu barto taariikhda dadka madowga ah iyo siduu gumaystuhu u burburiyey. Markuu xabsiga ka soo baxay 1952-dii, wuxuu iska tuuray magaca Little, wuxuuna qaatay magaca X, Malcolm X, isagoo u taagan magacii awowayaashiis Afrikaanka ahaa ee la gumaysan jiray. Sannado kadib iyo dadaal fara badan, Malcolm wuxuu noqday qofka labaad ee ugu awoodda badan Nation of Islam, wuxuuna kordhiyey xubnaha ururka laga bilaabo 500 ilaa 30,000 oo qof. Khudbadihiisu waxay ahaayeen kuwo kor u qaadaya dhiigga dadka madow, wuxuuna odhan jiray: "Ma tihid Amerikaan, waxaa tahay dhibane." Saamaynta Malcolm X ma ahayn mid ku kooban taariikhda Maraykanka oo keliya, balse waa mid caalami ah oo weli raadkeedu muuqdo. Wuxuu ahaa qofka beddelay habfikirka dadka madow, isagoo ka dhigay inay ku faanaan aqoonsigooda. Ka hor Malcolm X, ereyga black ama madow wuxuu ahaa mid loo isticmaalo meel ka dhac. Malcolm wuxuu dadka madow baray inay jeclaadaan maqaarkooda madow, timahooda dabiiciga ah iyo taariikhdooda. Sidoo kale Malcolm wuxuu ka hor yimi fikraddii ahayd haddii lagu garaacayo dulqaado, wuxuuna rumaysanaa in haddii dowladdu ku fashilanto inay difaacdo muwaadiniinteeda, muwaadiniintu ay xaq u leeyihiin inay difaacaan. Tanina waxay dhiirigelisay kooxo badan oo markii dambe u istaagay ilaalinta xuquuqda dadka madow. Malcolm wuxuu xiriir la sameeyey hogaamiyaasha Afrika sida Nkrumah ee haystay xilliga Ghana, Jamaal Cabdinaasir oo haystay xilliga Masar, iyo Axmed Ben oo goorta haystay Algeria. Wuxuuna halganka dadka madow ee Maraykanka ka dhigay mid caalamiya, isagoo geeyey.
Geeyey fadhiga Qaramada Midoobay. Shirqoolkii iyo geeridiisii. Isbeddelka Malcolm wuxuu ka caraysiiyey ururkii Nation of Islam, halka sirdoonka FBI-duna ay u arkayeen inuu hadda ka khatar badan yahay sidii hore, maadaama uu xiriir la soo sameeyey hogaamiyaasha Afrika. Febraayo 21-keedii 1965-tii, isagoo khudbad ka jeedinaya New York, saddex nin ayaa rasaas huwiyey. Malcolmna wuu geeriyooday isagoo jira 39 sano, waxaana lagu hortoogtay xaaskiisa iyo carruurtiisa. Ugu dambayntii, dadka madow iyo muslimiintuba waxay ku hadaaqi jireen: "Malcolm X ma dhiman, wuxuu ku dhex nool yahay qof kasta oo u taagan cadaaladda." Wuxuuna nambaray in qof kasta uu isbedeli karo ilaa daqiiqadda u dambaysa noloshiisa. Wuxuu ahaa nin raadinayay cadaalad, xataa haddii cadaaladaasu naftiisa galaafanayso. Annaguna waxaa leenahay Ilaahay ha u naxariisto. Mowduuca Malcolm X intaasaan ku soo koobaynaa. Salaamullah.